Waxaa soo ambabaxnay musaaci annagoo laba baabuur ah. Waxaan u soo ambabaxnay waddada soo gasha degmada Gumbax oo muddo 25 casho xirayd, ma garat?
Waa gartay.
Muddadaas roobabkii baa gooyey wadooyinkaa, roobabkii baa gooyey. Degmada Gumbax laba wado baa soo gasha. Midna waxay ka soo gashaa xagga Gargoore oo waa taa Urdiya ka soo leexata. Midna waxa weeye waxay u baxdaa Baargaal oo waxay gashay waxay Yurubtay ka distaa. Labadaa wadaba waa go-an yihiin, waxaa gooya roobkii. Wax dhibaato ah oo daran baana degmada ka haysata, maadaama 25 casho ah wax gaadiidii iman, kuwa magaalada joogo yaryarkaah ayna soo marin, aya mari karin. Marka degmada go'doon bay waxaa ku jira muddo 25 ah. Waxaa ka go'ay raashinkii, waxaa ka go'ay wax alla wixii cunto ahaa. Dhinaca badda markaa kuu eegana waxa weeye maraakiib aanan aqoon cidda leh baa badina jiriifaysa oo badda looma aado, lama aado, oo maraakiibtaasa looga waashay, birigana roob baa gooyey. Sidaa darteed degmada Gumbax muddo 25 casho ah waxa weeye wax baabuurina ma soo gelin, wixii sahay oo ay haysteenna waa ka go-een. Dadkuna aad iyo aad wuxuu ugu ildaran yahay waxa weeye raashin la'aan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka hadda waxaad sheegtay inaad laba gaari aad wadateen oo aad ka soo tagteen degmada. Haatan xageebaad idinku ku go'doonsan tihiin?
Annagu haddeer ma go'doonsanin. Waxa weye degmadii baan ka nimi, ilaa degmada ilaa meesha haddaan joogno baa waddada soo samaynaynay. Dad rag iyo dumar ka kooban ilaa 60 qof baanu laba gaari ku soo kaxaynay. Intii karaanka yadaan rabnaa inaan samayno, waxaanu dhammayn karno oo wanaajin karno oo annagu aanu ku filanana ma aha. Wadooyinkuna aad bay u qalan yihiin. Raashin xumo iyo baahidaa ka dhacda degmada.
Waa gartay. Waxaa jirtay guddi dowladdu ay u saartay arrinkaasi oo ilaa iyo Gardafuul inay tagaan loo qorsheeyey. Guddigaas ma idin soo gaaray?
Annaga ilaa iyo hadda guddigaa dhigtaa ka maqalay iyo gisidaa ka maqalay. Waxa weeye nama soo marin, noomana iman. Gobolka Gardafuul waxa weeye degmada tanu waxa weeye waa ka tirsan tahay, laakiin maamulka Gardafuul degmada tan ma yimaado sababo jira awgood. Degmada tan waxa weeye waa degmo go'doonsan oo Puntland ka go-an oo aan gobol lahayn oo taliyo qaybeed lahayn oo meel loo dacwoodo lahayn oo gobolna ku xirayn. Sidaa darteed waxa weeye guddigii xaqiiqa raadinta ahaa oo Puntland soo dhigana annaga nooma iman. Sidaa darteed waxay nagu khasabtay inaan warbixin ka dhiibno, maadaama dadkii aan mas'uul ka nahay dhibaato weynna ay ka jirto, cunto la'aan iyo daawo la'aan intaba.
Waa gartay. Marka haatan dadkaasi haddii lais yiraahdo haba loo gurmado, xaggee wax loo marin karaa oo?
Waxa weeye waxaan u soo kacnay oo dadka u soo jafnay oo baabuurta u soo kaxaysanay waxa weeye inaan gurmadku ka go'in dadka ee haddii alla kuurayo wixii dawlad ka imanaya iyo wixii ka imanaya iyo wixii iskood haddii alla kuurayo dalka u soo dhex maraya inay ka go'in baanu isu soo xilqaanay. Taliyihii saldhigga iyo nabadoonadii iyo odayaashii magaalada iyo dumarkiina waxa weeye baabuurkay saaran yihiin. Haddana shaqadii aan gacanta ku haynaa in hadda 6 kilomitira 7 kilomitira baan soo samaynay. Dhulka biyuhu gooyeenna waxa weeye ilaa 60 70 kilomitir weeye. Wax gaadiina ma mari karaan, laakiin ilaa aanu inta karaanka iyaga ah yani gacanta saarno hawshaa ka daali mayno.
Waa gartay. Waxaad tiri magaalada waa ka go-an yihiin agabkii iyo raashinkii, marka waddadiina samays baad ku wadaan. Maxaa idinka qorshaysan haddii haatan waxa lagu joogo ay go-aan?
Waxaa u qorshaysan hadee wixii lagu joogi dalka lagu joogi lahaa oo maatada iyo carruurta iyo dumarka ku noolaan lahayn hadday go-een, waxaa noo eg keliya inaanu dowladda Puntland, hay'adaha samafalka, ciidamada booliska oo haddii dhibaato dhacdo ciidamada loo aayaa oo ciidamada gurmad ku yimaada meesha dhibaato ka dhacdo. Waxaan ciidamada ogeysiinayaa, Puntland ogeysiinaynaa, hay'adaha gargaarka ogeysiinaynaa in dadka Gumbax ku nooli dhammaantood ay u dhibaataysan yihiin daawo la'aan iyo raashin la'aan, sababtuna ay tahay wadooyinkii oo ka go-an. Annana waxaanu isu xilsaarnay inaanu intii aanu qaban karno wax ka qabanno, laakiin meelaha dhul aan wax ka qaban karno ma aha. Waxa weeye kolba intaanu gaariga soo gaarsiin karnaan soo gaarsiinayna, annagu inta tabarta iyadaanu waddada samaynaynaa, laakiin gurmad weyn iyo dowlad iyo waxay u baahan tahay hay'ado.
Waa gartay. Marka daawo la-aan baad sheegaysaa, ma waxaa jirta cidda roobabkii ay saameyn ku yeesheen oo xaaladooda caafimaad ay halis ku jirto?
Waxa weeye halis hadeer dhibaato ah oo aan kuu sheegaa ma jiro, laakiin haddii 25 beri mar haddaan haddii alla kuleeyahay dibadda wax kaaga iman, daawo kaaga iman, raashin kaaga iman, wax walba gabaabsi yihiin, dhibteeday leedahay. Waxa weeye dumar umuur ayaa jira, meel lala soo maro ma leh, meel lala cararo ma leh, degmadu ambalaas ma leh, baabuur boolis ma leh, baabuur maamul ma leh, gobol ay ku tirsan tahay ma jidho. Dhibaato xun baa ka jidha. Waxaan u soo kacday oo isu soo xil saaray rag iyo dumar, maamul iyo waayeel iyo nabadoonnaba. Waxa weeye dhibta intay soo korrin inaanu intaanu qaban karno qabanno, ma garat.
Waa gartay. Muddo badan ayay soo noqnoqotay cabashada ee Gumbax iyo Gardafu. Ma lays oran karaa dawladdu waa ay ka gaabisay deegaanadaas?
Waxa weeye annagu Gardafuu kuma xirin, waxna loogama yimaadaanin. Degmo go'doon ku jiraanu nahay oo gobollada Puntland ka go-an oo aan midna haddi hoos tegin oo midna maamul yani uusan barasaab lahayn oo taliyo qayreed lahayn. Marka waxa weeye dhibtaas oo wax degmada gaar u ah, dhib kale oo waxa weeye Gardafuul oo dhan ay u dhantaana waa jidhaa. Hade roobabku meel kasta waxba yeeleen, ma garat.
Waa gartay. Ugu dambeyntii?
Ugu dambayntii hay-adaha samafalka iyo ciidanka booliska, ciidamada qalabka sida oo baabuurta waaweyn wata iyo wixii danaynaya dadka halkaa ku dhibaataysa intii danaynaysa iyo mas-uuliyiinta Puntland, waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadkaa gurmadka wax lala soo gaaro. Annana waxa weeye intayada dhaqdhaqaaqaysa oo xoogga leh oo maatada aan ahayna dhaqdhaqaaqi karnaa, waxaan isku tiilaynaa in aanu ka shaqayno wadooyinka oo qabano intaan qaban karno, laakiin waa naga tan badan tahay inta dhibaatadu gaadhay oo biyuhu dhibaato gaarsiiyey, waa naga tan badan tahay. Gaadiidna ma haysano, qalabka lagu shaqayn jirna ma haysano, laakiin inta tabartay ah waxa weeye waa dadaalaynaa, waan codsanaynaa marka sida ugu dhaqsaha badan in naloo soo ilaah baa wax caawini kara, laakiin dawladna waa leenahay, dadna waa leenahay, deegaanka dalka joogaanu ka mid nahay, laakiin dhibaato aad u daran baa degmada Gumbax ka taagan, waayo bad iyo biriga waa ka xiran tahay. Badiina maraakiib baa ka xidhay, birigana waxa weeye roob baa ka xidhay. Roobka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana khayrkaa iskale, laakiin badda xariinkeedu waa maraakiib shisheeyaha oo badii baabi'isay oo shabaagihii qaaday oo saxibadihii baddi ka soo saarday. Bad iyo biri meel loo irkan karo degmada Gumbax u erkan kardho ma jiro maanta.